Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, ku magac dheer Ustaad Ducaale. Ardayday, waan idin salaamaya. Marka hore, maadada maanta aynu qaadanaynaa waxa weeyaan waa maadada loo yaqaano allugat alcarabiya. Ciwaanka aynu qaadanayna waxaan leeyahay, cutubka aynu qaadanaynaana waa cutubka koowaad, deriska aynu qaadanaynaana waa deriska koowaad, fasalka aynu qaadanaynaana waa fasalka labaad ee markaasi secondariga amba dugsiga sare, asafu thani athanawiyi. Safxadda aad la soo bixi doontaana buuggeena carabiga ah waxa weeyaan ood kala socon doontaan safxadda 66 ayaad kala socon doontaan oo aynu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Wahaakadaa, halkaasaynu ka qaadayna. Wahaakadaa, sidaas ayuu ahaa. Wahaakadaa, sidaas ayuu kaana u ahaa alwadcu, xaaladdu sidaas ayay ahayd magaaladan Zeylac, amba sidii casharkii hore aynu kusoo aragnay, sidaas ayay xaaladdu ahayd magaalada Zaylac, xaalkeeda amba horumarkeeda amba ganacsigeeda amba dadka isugu imanaya amba horumarkay sameynaysay, sidaas ayuu ahaa. Xiina zaaraha, markii uu soo booqday ninka magaciisa la yidhaahdo Richard Burton oo ahaa arixaala alinjiliisiya, markaasi nin markaasi reer Ingiriisa oo safar ku yimi magaalada Zeylac, magaciisana sida qowska ka muuqata. Sanaduna waxay ahayd magaalada Zeylac uu soo booqday 1854, 1854kii miilaadiga ayuu ninkaasi uu soo booqday magaalada Zeylac. Uma dabeetana intaa kadib tawallaa, waxaa qabtay alxukma adaakhiliyi, xukunka gudaha ee lilmadiinati, magaalada Zaylac. Xukunka daakhiligaa ee gudaha magaalada Zaylac waxaa qabtay rajulun soomaaliy, nin Soomaaliya oo yudcaa loogu yeedho Alxaaji Sharmaarke Cali Saalix. Ninka magacaa leh oo nin Soomaaliya ayaa magaaladan maamulkeeda markaasi qabtay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi yaxkumu, mid ku xukuma oo ku maamula magaaladan iyo dadka degan, bilcadli, cadaalad iyo walliin, debicsanaan ayuu markaasi ku maamuli jiray. Wacayana, wuxuu magacaabay qaadiyan, garsoorena wuxuu magacaabay soomaaliyan, nin Soomaaliya oo filmadiinati, magaalada gudaheeda qaadi oo garsoore ka ahaada, nin Soomaaliya ayuu markaasi u magacaabay. Wa marat asanawaat, sanawaat ayaa markaasi soo maray magaaladan Zaylac, sanawaad fara badan ayaa soo maray, xataa ilaa iyo asbaxat, ay noqotay Zaylac, magaalada Zaylac ilaa ay noqotay mid markaasi ku hoos jirta taxta saydarati almisriyiin, maamulkii Masaarida, maamulkii Masaarida mid gacanta u gasha oo ku hoos jirta ilaa ay markii dambe noqotay. Aladiina, kuwaasoo Masaaridu kaanuu ahaa taabiciina, kuwa raacsan oo ka tirsan. Kelmadda bimacnaa taabiciin ba ataabic, kelmadda ataabic waxaa la idhahdaa yani waxa weeyaan shay shay kala raacsan amba cid cid kala raacsan amba ka tirsan ayaa la dhaha. Marka Masaaridu waxay ahaayeen kuwo markaasi raacsan Oo ka tirsan lilkhulaafati alcuthmaaniya, khulafadii khilaafa, yani lilkhilaafati alcuthmaaniya, maamulkii Cuthmaaniyiinta, maamulkii Cuthmaaniyiinta. Alkhilaafa bimacnaa Cuthmaani waxa weeyaan waa maamulkii alcuthmaaniya, Cuthmaaniyiinta markaasi uu fadhigoodu ahaa amba ka talin jiray Turkiga. Allatii maamulka Cuthmaaniyiinta oo intaha uu dhammaaday xukmuhaa, xukunkeedu, dowladda Cuthmaaniyiinta xukunkeedu uu dhammaaday sana, sanadu markay ahayd 1924 miilaadi, 1924kii miilaadiga oo xukunkeedu uu dhammaaday. Waqad aslaxuu Cuthmaaniyiintu amba oo Masaaridu markaasi ay wakiil uga ahaayeen magaalada Zaylac way hagaajiyeen. Waqad aslaxuu way hagaajiyeen minaa'ahaa, dekedeeda way hagaajiyeen, biinshaa iyakoo dhisay. Yani waxyaabahay ku hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa biinshaa, waxay ka aasaaseen oo ay ka dhiseen marsaa, meel markaasi lagu soo xidho. Kelmadda marsaa Soomaali haddii Soomaalidan ahayna waan isticmaalnaa kelmadda marsa. Marsaa waxaa la yidhaahdaa meesha markaasi maraakiibtu amba doonyuhu ay markaasi ay ku soo xidhaan. Kelmadda kale fanaar, fanaar iyaduna casharka inagu jirta, waxaa la yidhaahdaa waa noobiyadda bahashan. Noobiyaddan waxa weeyaan maraakiibtu si aanay habeenkii u hallaabin amba aanay u habaabin amba meeshay kusoo xidhayan aanay u dhaafin amba aanay meel kale waxa weeyaan aanay umajara habaabin, adigu bahal dheer oo markaasi noobiyad la yidhaahdo ayaa markaasi oo nal dusheeda laga shido si markaasi maraakiibtu usoo eegtaan amba doonyuhu. Marka waxay aasaaseen, waqad aslaxuu way hagaajiyeen minaaha dekedeeda biinshaa, iyagoo ku aasaasay amba ka dhisay marsa, meel maraakiibta iyo doonyuhu ay kusoo xidhaan, wa fanaar iyo meel markaasi yani noobiyad amba bahal markaasi kelimad macnahan kelmaddaana ku arki doonaaye, meel ay markaasi maraakiibtu ay soo eegtaan oo iftiinu ka baxo. Uma intaa kadibna insaxabuu way ka baxeen Masaaridii minha, magaaladii Zaylac way iskaga baxeen, way iskaga tegeen, bisababi xuruubi almahdiy fi Sudan. Sababta ay uga baxeen waxay ahayd waa dagaaladii ninka Mahdiga la yidhaahdaa uu ka waday waddanka Sudan. Marka ninka Mahdiga la yidhaahdaa wuxuu ahaa waa nin sidii Maxamed Sayid Cabdille Xasan oo kale ayuu ahaa, oo isku wakti ayay markaasi ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale waa kii Ingiriiska halkan dhulkan kula dagaalamayey, ay Ingiriiska isku dagaalamayeen. Mahdiguna Sudan ayay ku dagaalamayeen markaasi gumaystihii, sida Mukhtaar oo kale, Cumar Mukhtaar oo kale uu Libiya markaasi uu isaguna uu Faransiiska ugula dagaalamayey. Faxtallat waxaa qabsaday magaaladii Zaylac, amba waxaa tidhaahdaa faxtallat way qabsatay Britaniya, Ingiriisku. Britaniya waa Ingiriiska. Faxtallad way qabsatay Britaniya, Ingiriisku wuxuu qabsaday alminaa, dekadii Zaylac ayuu qabsaday bacda dalika, intaa kadib, yani intii Masaaridu amba Cuthmaaniyiintu ay markaasi iskaga baxeen Zaylac, waxaa qabsaday dekedeedii oo gacanta ku dhigay Ingiriiska sanadu markay ahayd 1884 milaadi, 1884kii. Wacayanat dowladda Ingiriisku waxay u magacowday, cayanat waxay u magacowday qunsulan, yani safiir amba qunsul laha iyadoo ay leedahay oo fi Zaylac, magaalada Zaylac uga wakiil noqda ayay magacowday. Yashtariku qunsulkaas amba safiirkaasoo la wadaagaya, yashtarik la wadaagaya, fi lxukmi xukunka magaalada Zaylac la wadaagaya, maca alxaakimi Turkiyi, ninkii Turkiga ahaa ee markaasi Cuthmaaniyiinta uga wakiil ahaa ee halkaasi si ee magaalada xukumayey, nin kale oo qunsula oo isna xukunka la wadaaga ayay markaasi ay soo magacowday dowladda Ingiriisku. Ninka Turkiga ee meesha sii xukumaya waxaa la odhan jiray Abubakar Baasha ayaa magaciisa la odhan jiray. Wa fii hada alwaqti waqtigan dhexdiisa, bidaat laftiisa, wa fii hada alwaqti bidaat waqtigan laftiisa, cayanat waxay soo magacowday Faransa, dowladda Faransiisku waxay soo magacowday aydan sidoo kale qunsulan, qunsul iyo safiir oo laha iyadoo ay leedahay filmadiina, magaaladana uga wakiil noqda ayay soo magacowday. Ingiriisku markuu soo magacoobay qunsulkaas, isla Faransiiskuna qunsul ayuu isna soo magacowday magaalada uu soo dirsaday.
Wa bacda mu'aamaraatin, mu'aamaraat, kelmadda mu'aamaraat waxaa la yidhahdaa, kelmadda mu'aamaraat waxaa la yidhahdaa shirqoollo. Yani waxa weeyaan in shirqool iyo assassination in laysu maleego ayaa markaasi la yidhaahdaa kelmadda markaasi mu'aamaraat. Wa bacda mu'aamaraatin, mu'aamaraat iyo shirqoollo kadib oo dhex maray bayna Britaniya wa Faransa, Ingiriiska iyo Faransiiska shirqoollo ay isu maleegeen oo dhex maray kadib, ittafaqataa, waxay isku waafaqeen labadaa dowladood, cala alxuduudi, inay xuduud ka sameeyaan, bayna Jibuuti wa Zaylac, magaalada Jabuuti iyo magaalada Zaylac. Waa xadka iminka aynu naqaano ayay markaasi ay ka sameeyeen oo isku waafaqeen in xad halkaasi la dhigo. Sanadu markay ahayd 1888-kii miilaadiga ayay xadkaasi ay Jabuuti iyo Zaylac ay markaasi kala dhex dhigeen, ay xad ka sameeyeen. Wa baynamaa, iyada oo kaana uu ahaa alinjiliisu, waddanka Ingiriisku uu ahaa, mashquuliina, kuwa ku mashquulsan. Wa baynamaa, iyada oo kaana uu ahaa alinjiliisu, Ingiriisku, mashquuliina, kuwa ku mashquulsan, bixuruubihim, dagaalkii kula jireen, maca almunaadili, halgamaankii asoomaaliya, Soomaaliyeed. Yani Ingiriisku iyagoo ay ku mashquulsan yihiin dagaalkii ay kula jireen maca almunaadili Soomaaliya, halgamaagii Soomaaliyeed ee magaciisa la odhan jiray Asayid Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ay dagaalkay kula jireen oo ay ku mashquulsanaayeen ayaa waxaa dhacay intahaza, waxa ka faa'iideystay, waxay ka faa'iideysteen, intahaza, waxay ka faa'iideysteen, alfaransiyuuna, Faransiisku waxay ka faa'iideysteen, alfursata, fursad iyo jaaniska ayay ka faa'iideysteen. Inta Ingiriisku dagaalku ku mashquulsan yahay ayay deetana Faransiisku, ila magaalada way la joogeene, waxay ka faa'iideysteen jaaniskii. Jaaniskaas muxuu ahaa markaasi? Bitaxwiil, inay bedelaan, tijaarati alxabasha, yacni ganacsigii ardulxabash amba Etoobiya ka iman jiray ee Zaylac iman jiray, inay gebigiisaba intay bedelaan ay u bedelaan ilaa mustacmaratihim aljadiida, meeshii ay gumaysanayeen amba mustacmaradoodii cusbayd oo markaasi Jibuuti looga jeedo. Waayo Faransiisku wuxuu gumaystay Jibuuti, isagaa gumaystay oo markaasi gacanta ku hayay. Marka ganacsigii iyo waxyaabihii ka iman jiray ardulxabash amba Etoobiya ee Zaylac iman jiray, waxaa dhacday in intuu Ingiriisku xaggan dagaalkan Sayid Maxamed Cabdille Xasan intuu ku mashquulsanaa, inuu Faransiisku taa uu ka faaidaysto oo markaasi ganacsigii Saylac iman jiray inuu u wareejiyo Jabuuti oo markaasi isagoo maamulayay. Bacda an kaanat, intay ahayd kadib ganacsigaasi, bacda an kaanat, yani ganacsiyadaasi intay ahaayeen ardulxabash ka iman jiray, tatajihu, mid ku socota oo u jihaysan, ilaa Zaylac. Yani marka hore ganacsiga, yani tijaarada ardulxabash ka iman jiray waxay ku xidhnayd oo warkaas waxa weeyaan ay iman jireen magaalada Zaylac. Taas markaa uu ka bedelay. Fa aqaamuu, Faransiisku waxay sameeyeen khatan xadiidiyan, khad tareen. Khatan xadiidiyan waxaa la yidhahdaa yani khadkan tareenku uu maro. Fa aqaamuu, waxay sameeyeen, khatan xadiidiyan, khad tareen oo yarbitu, isku xidha, yarbitu, ku xidha, Jibuuti, waddanka Jibuuti wuxuu ku xidhi jiray amba Jabuuti wuxuu ku xidhi jiray, biadis Ababa, magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Marka khadkaa tareenkana way sameeyeen, waa khadkaa ilaa iyo hadda jira. Marka waagaas ayaa la sameeyey khadkaasi. Markaa waa khad tareen, wuxuu isku xidhaa magaalada Jabuuti iyo magaalada Addis Ababa. Sanadii sameeyeen na waxa weeyaan sanaddu markay ahayd 1917-kii, 1917 ayay markaasi khadkaa tareenkaa sameeyeen. Wabidaalika, arrinkaas sababtiisa, faqadat, yani markii ganacsigii iyo wixii imanayay magaaladan Zaylaceed ee horumarkay ku sameynaysay markii uu Faransiisku ka wareejiyey, maxaa dhacay? Wabidaalika, arrinkaas sababtiisa, faqadat, waxay weyday, madiinatu Zaylac, magaalada Zaylac waxay weyday, markizaha tijaariyi, markizaha atijaariya, xarunteeda ganacsi ee muhimka ahayd ayay weyday ee ku lahayd fi tijaarati alkhaarijiya, ganacsiga dibadda, oo dibaddana waxbaa uga iman jiray, dibaddana waxbay u dhoofin jirtay. Intiiba way weyday, waayo Faransiiska ayaa ka wareejiyey oo markaasi Jabuuti u wareejiyey. Mima addaa, arrinkaasoo keenay markii dambe, ilaa hijrati sukaaniha, dadkeedu inay ka tagaan oo ay ka safraan oo ay ka hijroodaan magaalada markaasi, iyagoo markaasi Jabuuti iyo meelo kale kala qabtay.
Wadalika arrinkaasina waxaa u sabab ah, yani inay dadka iskaga tagaan Zaylac waxaa u sabab ahaa bacda isdihaari Jibuuti, markii magaalada Jabuuti ay horumar samaysay, mid ganacsi, mid dhaqaale, mid yani wixii intii ay caanka ku ahayd Zaylac mid la mid ah oo ka badan markii ay markaasi magaalada Jabuuti ay samaysay iyo dadkiina ay ka tegeen magaalada. Markaas sidaas ayay ku noqotay magaalo markaasi aan horusocod aan markaasi aan samaynin. Walam tazal kamay zuulin xaalat lmadiina, xaaladda madiin magaalada Zaylac. Walam tazal kamay zuulin, yani weli way kusii jirtay ayaa looga jeeda. Walam tazal yani way kusii jirtaa looga jeedaa. Walam tazal kamay zuulin xaalat lmadiina, xaaladda magaalada Zaylac, bacda dalika intaa kadib, tasdaadu suu'an inay markaasi tasdaad suu'an inay xumaan korodho. Yani waxaa looga jeedaa inay kasii darto. Tasdaadu suu'an inay kasii darto. Walam tazal kamay zuulin xaalat lmadiina, xaaladda magaalada Madiina kamay zuulin, bacda dalika intaa kadib, tasdaadu suu'an inay kasii darto, diilata alixtilaal albritaaniyi, ilaa muddadii uu qabsaday Ingiriisku. Diilata alixtilaal albritaaniya, diila bimacnaa waxaa looga jeedaa kelmadda diila dad maqasho, diila waxaa looga jeedaa bimacnaa mudda, yani muddadii uu gacanta ku hayuu qabsaday Ingiriisku magaaladaas waxay ahayd mid markaasi kasii daraysay ayay markaasi ay ahayd. Macaani lmufradaat, yani macaani lkalimaatna waa la idhaahdaa. Casharka kelmadaha ku jira markaasi u baahan in la macniyo, la macneeyo iyo kelmadda la macnaha baynu eegi doonaa. Kelmadda zahida waxaa looga jeedaa rakhiisatun ayaa looga jeedaa, yani zahida rakhiisa, yani jaban, yani shaygu markuu jaban yahay oo sicirkiisu uu jaban yahay oo aanu qaaliga ahayn ayaa la yidhahdaa zahida. Tacaaqaba waxaa u kala dambeeyey xukunka, bimacnaa ninka soo maraynay. Tacaaqaba waxa u kala dambeeyey waxaa looga jeeda oo la macnaa tanaawaba. Tanaawaba ayaa la macnaa. Indamajat way isdhex gashay, yani dadkii Soomaalida ahaa iyo Carabta ahaa iyo Hindida ahaa iyo Beershiyaanka ahaa ee magaalada Zeylac ku noolaa ayaa indimaaj sameeyo, isdhex galay. Marka indamajat dadkaasi way isdhex galeen, waxaa looga jeedaa imtasajat, way isku milmeen oo way isku walaaqmeen ayaa la dhahdaa. Diilatun waxaa looga jeedaa muddatun, muddo ayaa looga jeedaa, yani waqti waqtiyada ka mid ah. Alcaaji waxaa looga jeedaa oo la macnaa sinulfiil, waa foolka maroodiga ayaa looga jeedaa. Alcaaj waa sinulfiil. Asamn waxaa looga jeedaa adduhuun alxayawaaniya, waa dufanka xayawaanka laga sameeya, subaga ayaa la idhahdaa. Sukaanuhaa macnaheedu waxa weyn ahluhaa, waa ehelkeeda iyo dadkii deganaa. Marsa waxaa looga jeedaa waa muxidatu safiina. Muxida waxaa la idhahdaa istaanka sida caadiga ah, istaanka meelaha gabadhidu ay ka rakaabsadaan oo kale. Marka muxidatu safiina waxaa la idhahdaa meesha ay maraakiibta amba doonyuhu ay kusoo xidhaan ee qurba Saaxil, xeebta markaasi u dhow. Fanaara waxaa la macnaa iyaduna waa binaaun tawiil, waa dhisme dheer. Binaaun tawiil waa dhisme dheer oo calaa ra'sihi dushiisa uu yahay nuurun iftiin, iftiin baa ka baxaya, iftiinkaasoo tahtadii bihi ay ku soo hanuunaan oo ay soo eegtaan asufunu doonyaha iyo maraakiibtu. Yani fanaara waa dhisme dheer oo dushiisa iftiin uu ka baxayo habeenkii oo kale, dabeetana waxaa soo eeganaya oo markaasi soo eeganayo si aanay u hallaabin amba aanay u lumin maraakiibta. Marka inagu waxaynu naqaanaa noobiyad ayaa la idhahda, dadka xeebaha ku nool ayaa yaqaana. Albaadiya waxaa la macnaa waa fadaaun waasic, waa dhul ballaadhan oo fiihi dhexdiisa uu yahay oo laga helayo almarca walmaa, baad iyo biyo. Almarca waa baad, almana waa biyo, yani meel waxa weeyaan baad iyo biyoba leh ayaa la idhahdaa. Alrixaala hum aladiina waa kuwa yaquumuuna sameeya, ku kaca. Hum aladiina waa kuwa yaquumuuna ku kaca birixalaatin kathiira, safaro fara badan dadka sameeya ayaa la dhahdaa ruxaala ayaa la idhahdaa. Almusadara waa alaabta almursalatu loo diro ilaa bilaadin ukhraa, dhul kale. Almusadara bimacnaa waxa weeyaan alaabta marka la dhoofinayo dhul kale loo dirayo ayaa la dhaha almusadara. Almursala waa alaabta loo diro ilaa bilaadin ukhraa, dhul kale.
Maxsuulaat waa jamcu maxsuul. Maxsuulaat waa jamac, waxaan leeyahay waa jamac, mufradkeeduna waa maxsuul. Marka maxsuulaat waa jamcu maxsuul. Maxaa looga jeedaa? Wahuwa muntaju lardi ziraaciya, waxyaabaha dhulka beeraha ka soo baxa. Muntaj, waxyaabaha dhulka beeraha ka soo baxa, muntaj alardi ziraaciya. Almayl, mayl maxaa la idhahdaa? Waa miqdaarun min atuul, waxa weeyaan waa miqdaar amba waa qadar dherarka ka mid ah. Yusaawi, wuxuu la mid yahay 1609 mitir haddaynu xagga mitirka aynu u rogno. Alraxlu waxaa looga jeedaa waa albadwu, waa reer baadiyaha, aladiina kuwaasoo laa yastaqiruuna aan ku sugnaanin, bimakaanin waaxid, meel keliya kuma sugnaa. Aruxal reer baadiyaha ayaa la yidhaahdaa. Marka reer baadiyuhu sidaynu ognahay dee kolba halkii ay doog iyo biyo ay markaasi ay ka helayaanoo roobu ku do-o ayuunbay kolba u guuraano, meel keliya sida magaaladoo kale kuma sugnaadano, ma degana. Musdahira waxaa looga jeedaa mutadawira, horumarsan oo horumaraysa. Qunsulan, qunsul maxaa looga jeedaa? Waa annaa'ibu, qofka ka wakiila, can dowlatin ukhra, dowlad kale ayaa la ydhahaa qunsul. Yani safiirna waa la ydhahdaa, qunsulna waa la ydhahdaa. Waa qofka dowlad kale ka wakiila ayaa la ydhahdaa. Almustacmara, mustacmara maxaa la ydhahdaa? Hiya iqliimu, waa gobol, yaxkumuhu uu xukumo oo uu maamulo ajnabiyun, qof ajnebiya oo meesha uu maamulayo aan u dhalan. Ajnabi waxaa la yidhahdaa qofka meesha uu joogo aan u dhalan. Marka almustacmara waa gobol, iqliim bimacnaa hiya iqliimun, waa gobol, yaxkumuhu uu xukumayo, maamulayo, ajnabiyun, qof markaasi ajnebiya. Mu'aamaraat, shirqoollo maxaa looga jeedaa? Huwa camalun, waa camal, yuqsadu bihi looga jeedo iidaau lghayr, in cid kale la dhibo. Iidaau lghayr yani waa camal looga jeedo in dad kale amba cid kale lagu dhibo oo mu'aamarad la yidhaahdo, yani la shirqoolo ayaa markaasi looga jeedaa. Su-aalahan ayaad ka jawaabaysaan arday yahay, buggiina idinku yaala. Si fiican ba insha Allahu tacaala aad uga jawaabi doontaan. Kadib intaad casharkii aad markaasi aad ku noqotaan oo dubi raajacdaan oo dubi maraajacaysaan aad insha Allahu tacaala ka jawaabi doontaan oo xil iska saari doontaan. Kow, su-aasha kow waxay leedahay: ayna taqacu Zaylac? Zaylac halkay ku taallaa? Waxaad sheegaysaa meesha ay Zaylac ay ku taallo. Wa kayfa wasalaha, waa isla su-aashaasune, wa kayfa wasalaha, wa kayfa wasafahaa. Halkaas wasalahaa laamkaas fa baad ka dhigaysaa. Marka wa kayfa wasafahaa, sidee bay u sifeeyeen oo ay markaasi u tilmaameen almu'arikhuuna, taariikhyahanadu magaalada maxay ku sifeeyeen? Marka halkaas khalad madbici ayaa dhacay. Wa kayfa sideebay wasalahaa maaha e, wa kayfa wasafahaa, sideebay u sifeeyeen amba ay u tilmaameen almu'arikhuuna, taariikhyahanadu. Kayfa asbaxat, sidee u noqotay Zaylac, magaalada Zaylac sidee u noqotay markazan tijaariyan haaman, xarun ganacsi oo muhima? Markazan tijaariyan haaman, xarun ganacsi oo muhima sidee u noqotay? Saddex, ma aladii jacala, muxuu yahay waxa ka dhigay Zaylac, magaalada Zaylac muxuu yahay waxa ka dhigay madiinatan, magaalo, musdahiratan, kobcaysa oo horumaraysa, oo caamiratan, ku camiran, bilbadaa'ici, alaabooyin fara badan? Afar, maadaa tarataba, maxaa ka ratibmay oo ka dhashay? Maadaa tarataba, maxaa ka dhashay, calaa isdihaari, kobcii uu kobcay, xarakati tujaara fi Zaylac, xarakati tijaara fi Zaylac, yacni kobcii iyo horumarkii uu sameeyey dhaqdhaqaaqi ganacsi ee magaalada Zaylac maxaa ka dhashay? Shan, kaana sukaanu Zaylac, waxay ahaayeen dadka magaalada Zaylac waxay kasoo kala jeedeen min canaasirin mutacadida, kooxo kala duwan. Famaa hiya? Kooxaha kala duwan maxay ahayd? Zaylac dad kala duwan ayaa ku noolaa, laakiin dadka kala duwan maxay ahaayeen? Waad sheegaysaa. Lix, maa hiya alasbaab, maxay tahay asbaabta, allatii taasoo adad keentay, ilaa faqdi, in la waayo, markaziha tijaariya, magaalada Zaylac xarunteeda ganacsi in la waayo maxaa sababay? Toddoba, mataa waqacat, goormay ku dhacday Zaylac, magaalada Zaylac, taxta saydarati alcuthmaaniyiin, maamulkii Cuthmaaniyiinta goormay gacanta u gashay? Wama aladii, keebaa, tawallaa, qabtay, xukmaha, xukunkeeda, addaakhiliyi, yani gudaha magaalada, yani waxa weeyaan gudaheeda amba inta ay ku fadhido ninkii markaasi xukumayey kumu ahaa? Sideed, laqad saytara, waxay xukumeen, almasriyuuna, masriyiintu, calaa Zaylac, magaalada Zaylac ayay markaasi ay xukumeen oo ay markaasi gacanta ay ku hayeen. Falimaada insaxabuu minha? Maxay markaasi ay uga tegeen?
Oo ay markaasi uga baxeen oo kadib marki intay maamulayeen maxay uga tegeen, sababta keentay inay ka tagaan markaasi maxay ahayd? Intaas ayaan insha Allahu tacaala aynu kusoo gebagabayn doonaa casharkeenna. Waa anigoo Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan xiisadan xiisad lamid aynu ku kulmi doono, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan